Ciisaha iyo
Midba dhabarka layga geliyay buu yidhi.
Haa, Ciisaha.
Oo haddaynu Faysal u codayna ka warrama, maxaa baynu dhacaynaa? Maynu Faysal ba ugu wada shubno?
Ciisaha
Haddiiba wadani lagu kacsan yahay, maynu Faysal ba ugu wada shubno?
May maad fahmin, wadani laguma kacsanaa.
Aan Laguma kacsana. Nimankan waxay taagan yihiin ka jilicsan aynu ku ciirno say usii xanaaqaan oo iyagoo isku dhacaan oo islaayaan, 94kii kale ku celina bay taagan iyagu. Waayo waxay leeyihiin maamul goboleedka Khaatuma ma dhammaystirmi karo ilaa Ceerigaabo lagu daro. Ceerigaabana sidee lagu geli karaa? Waa inay wadani dhacaan. Iminka waa shaxda keentay dhalinyaradii Awdal State wadatay oo dhan in ay yidhahdaan qarankaanu duulinaynaa, gudaha loo fasaxay, gudaha soo galaan. Waana arki doontaan Kulmiya number one buu ka geli doonaa doorashooyinka codka, maxay dhahdaa, gobolka Awdal ka geli doonaa. Waxaa meesha fadhiya wax allaale abkay federaal oo dhan baa fadhiya, Baylo la cafiye baa fadhiya meesha, Axmed Ismaaciil Samatar baa fadhiya, dhalinyaradii iminka la soo daayey baa gudaha soo gelaysa. Dhammaantood campaign culus bay qaaday. Inaar mud yara gal, mud yara gal inaar. Campaign cusub baa la qaadaya. Huday, hadalkaygaa dhayalsanin. Hadhow maxaa dhacaya? Qoladii Garxajis ee cadhaysnayd waxaa dhacaysa in Isaaqu isaga dhexdiisa uu is eryado. Marka waxaa dhacaysa dowladdii Somaliland ma waxay caburisaay ilaalisaa Garxajiska Burciya, Hargeysa, Berbere jooga cadhaysan bay ilaalisaa kaantarooshaa, mise waxay ka dagaalantaa bariga Somaliland bay ka dagaalantaa? Xaaladdu way ku xumaanaysaa. Dantu waxay khasbaysaa in ay ilaaliso, isku hayso Garxajiska gudaha ku jira iyo Samaroonta iyo Ciisaha ay ilaaliso oo gaadh ka hayso, Khaatuman ay sidaas ku dhisanto, ay ku socoto. Kadib Khaatumo markay hirgeliyeen, Ismaaciil Cumar Geelle shaxda soo dhigay, Khaatumo markay hirgasho oo Khaatumo la dhiso oo budget ay yeelato oo deeqihi caalamka loo soo fasaxo oo ciidamadii la mideeyo oo ay horgallay samaysato in
Inaad joog joog, inaadeer ma aha, inaadeer.
Aan dhameey, aan dhameey inaad.
Dhamee, bal dhamee.
Ha dhamaysta fikirkiisa u daa inaadeer Suldaano.
Aan Aan dhameey inaad in kadibna gudaha loo
Gacmooy ku jiraan, gacmooy ku jiraan inaadeer.
In gudaha loo sugo. Marka anigu shaxda saxda ah waxaan u arkaa waxa weeyaan hadalkaad jeedisay hadda ee ahaa in laysu yimaado, beesha dhexa isu timaado, shir degdegana la qabto, cidina ay tanaasusho.
Shir degdegaa loo baahan yahay.
Haa, cidina ay tanaasusho. Ma garatay?
Anigu tiknikada waan maqlay, Hudaay, tiknikada waan maqlay.
Inaadan tiknikada Inaadeer mee dhalinyarada weliba dhaqaalaha Hudaay, inaadeer arrinkaa haddaan lama jeclayn banaanka usoo baxay, laakiinse haddaan idiin sheegay horta inankaas waxba uu sheegay say u jiraan, laakiinse anigu waxaan ka mid ahaa dee gruupka maca dhalinyarada ku jirtay qarashaadka bixiyey.
Weliba walaashii bay sheegay. Tiknikada waan maqlay, Hudaay.
Waxa weeye annagu waxaanu ciyaarinaa siyaasada TikTok. Waxa weeye deegaamadeedii bariga waa laysku leynayaa, beelihii Isaaqa dhexdooda waa la hubeeyey, qaar dekedihii Somaliland waxba noogama soo degayaan, doorasho waa la gelayaa.
Eegaan bay raggunayna.
Xaalad ilmaadeeryaal hawinti la'aan ah ayuu deegaankaygu inaadeer dalkaygu inaadeer ku jira Inaadeer Hudaay ku jira.
Inaadeer hay bal adiga SSC isugu hadlaan aamus inaadeer.
Marka Khaatumo wax maamulo aan la dhisayna ma jirto. Baabuurtan iyo nidaamkana waa runo, Boosaaso waynu kala soo degnay, Hudaay, laakiinse waxa weeye Laakiinse arrinku waxa weeye
Ma Boosaasaad kala soo degteen?
Waxaad leedahay halay haloo codeeya daawo adigu Ilaah baa kugu dhaariya badhxaaraankaas daawo aan meesha la fadhiyo.
annagu hubka iyo awoodda waxa weeye deegaamadeeda
Inaadeer bal sugaa dhamaysteen.
Inaad habar jeclo soo kala soo degtay
Inaadeer aabihiin baad barbarxaaraan u tihiin.
kala soo degtay Berbera.
Nijaas nijaasi dhashay oo quruna qurun dhalay baa tihiin oo hoosta ka wada xaqiira.
Inaadeer deeqa dadka hadalka u daha dhamaystaan.
Inaadeer sugi hadalka
Eeg, taasaad doonaysa inaan wanaag idiin samayno.
Haye bal sababtuu soo
Aabihiin bila asalka ka wasa.
Inaadeer cayda jooji.
Islaantan waa
Gudaha balaag Ilaah baa kugu dhaariya, Ilaahay baa ka shubaya.
Maxay ka galaan aniga ku heshiiye idinka habra.
Nijaas nijaasi dhashay weeyaan.
Inaadeer
Waa taa.
Habar jeclayay difaacaysaa, futadaaday difaacaysaa nacalawaasa.
Inaadeer
Yaa habar jeclada ma tida, habar jeclaa.
Aabbahayo uskagaa tahayba wase waa naga taga nacalaabiin
Habar jeclaan haybay ku leedahay habar jeclo.
Haye bal ha dhamaysteen aamustid adigu waxbaa noo
Naadhiladaa tiimba wase naana dhaafa aabihiin bila asalka ka wasa.
Inaadeer de adigu
Qarmuun iyo qarmuun ku dhalay.
Haye
Suldaanow, suldaanow, saad u sheekeynaysa soo ma arkaysid?
Gudaha inaadeer Oo adigu hubka la soo degaysa.
Adaa huwanta la socda, huwantabaad ba wadataa, sad Boosaaso u tigaado dhigaaga la xalaalsaday.
Ee huwaney aamu, huwaney.
Berbere kala soo degaysa cashuur dowladda kugu bixinaysa.
Huwaney aamu.
Aabihiin bila asal baaba tihiin.
Naa huwaney aamu.
Hortaasay doonaysaa inay israacdo.
Naa huwaney aamu, dadka waa la heshiisiinaya, huwaney aamu.
Xoogaysid aniga de inaadeer ima xoogaysid oo de aniga.
Aabbaha xooga ka wada intaad habar
Inaadeer heeda bal yaro
Bini'aadam baa tahay.
jeclay Isaaq iska eegaysid inaad guul ku gaadhid ha sugin
Habar weyn baa tahay inaadeer waad qaylinaysaa maxaad la caylinaysaa inaad
Ee islaanta
Ka Ismaaciil Cumar la soo shirayaana waa adiga, ka Puntland la shiraya waa adiga, ka Khaatumo wataa waa adiga, ka Soomaaliya fadhiya waa adiga. Kudaafad kudaafad dhashay baa tahay.
Islaantan waa Dhulbahante, waa Dhulbahante.
Aabbaha baa Dhulbahantaa barwaaqoy uraysa uraysa dhashaa tahay adiga.
Waa Dhulbahanto, Dhulbahanto ordo.
Hudaay inaadeer hudaay xogta ma kala qaadanaayo sidii u jiraan.
Inanka waanu wareysanaa sababtuu la soo degay hubkaan weydiina. Bal noo waran Suldaan, hubka maxaad falasaan?
Inaad aan qanciyo anigu aflaga inaadeer horta dhegeysa, inaadeer anigu aflagaado inaadeer aflagaado
Reer dhan bay ku soconaysaa islaanta Dhulbahante.
Yaro sug inaadeer qurxee.
Inaadeer horta hudaay anigu
Inaadeer hubkaad Boosaaso kala soo degteen maxaa ku falasaan? Noo waran bal.
Inaad hudaay Anigu waxaan gruubkaaga soo qabsaday waxaynu dad hoosna faamilo ah ma jeclin inaan gruubkaaga amba laygu caayo amba ku caytamo.
Raalli noqo inaadeer, muur baan kaa galay wax kuu sheegaya.
Inaadeer qaali waxa weeye in la isdhegeystaa.
Huday qoladiisa weydii marka hore ninka.
Anigu mabaan Inaad anigu waxaan hayn inaad anigu waxaan haynaa Garxaaj soo habar yoonisa hubkan.
Inaadeer Suldaan waan garanayaa bal
Iyo
Abana waxba kama tiid dhilayladu dhashay.
Waxba kale.
Naadhilay loo dhashay ama habaha.
Dawaa naga
Ma islaamta mar kastoo qolkayga timaado way ku caytanta, waa cilaaj. Waan ka xishoonaa anaguna.
Inaad waa cilaajo qalbadaa jaban Qalbadaa jaban hadday maqashaba qoriga
Maya, mar kasta saasay qolkayga ugu caytanta, mar walba waan sheegay inaad caytamin baan
soo tira idinka UCID baan taageerayaa, soo tishaa lahayd soo kala hadha si fiican baa waadlisay. Anigu waxaan kuu sheegay in adeer waxa weeye arrinku wuxuu kusoo gabagoobayaa imika waxa fiican dad kaloo fiican inoo soo qabo arrinku in adeer meeshaanu degana waa faran huday.
Imika hubkan yaad usoo iibsateen aad
Inaad hubka waxaan usoo iibsanay kow in horta deegaamadeeda ku difaacano cid kasta oo ay noqoto. Waxa la yidhi tolku da wuu isdili karaayo, shisheeyana waa la isdili karaa. Anagu Ceerigaabo wad ogtahay oo 20 kilomitir, 30 kilomitir bay fiqo fidhiyo soo jiraan. Annagu waxaanu ciyaarnaa inaad dadku waxay noo yaqaanaan Yusra Harti Garxajisku daarad. Annagu waxaan siyaasaddan ciyaarayno siyaasad maca Isaaqa kala ciyaari karaan maaha, waa siyaasad ah guul iyo guul. Inaan dhinac waxaan kaga jirnaa doorashooyin, nin ma garanaysaa waxoogaa yara kakan oo military ah ayaa dalka haysta oo dhibaatooyin badan soo kala gaadheen. Doorashadiina aad arkaysu sii leeyahay, ma ku qancaysaan haddii ma garanaysaa ay doorashadaas laydinka guuleysto? Marka anagu doorashada haddii si fairna looga guuleysto, dee reesha Isaaqa waa wada joogtaane oo munaaqibiintu ay cadeeyaan oo inaad si saxa oo intii codkan haysanay si saxa u baxaan. Ta anagu cidna horeba waan u dhacnay oo Faysal saddex jeer hore u dhacay, Cirana hore u dhacay, halkaas ka baxay. Cidna kama xoog weynin, cidna xoog ku qabsan mayno. Laakiin haddii nala dhaco, waxa weeye taa horta waxaan usoo iibsanay inaad ardayna inaad Sanaaduuqda inaad raayadda haddii maca sanaadiiq waxaan ka hadlaysa wanaan kulaba sanaaduuqdeeda markaan ilaashano ee codadka iyo commissionkaanu haysano ee cid kasta sheegto, haddii cod kale la sheego oo warqad kale lala soo baxo efan oo kale, sidii Xaqsoor loo reebay oo kale loo reebay oo kale, inaad waxa layidhi ninna waxa layidhi ninka raga hubka waxaan usoo iibsanay horta waa tus eeg ninka markuu haysta awood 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 tus ma isticmaalayna awoodda marka naloo isticmaalo ma laakiin marka laba dhinac baan isticmaalayna awooddan kuu sheegay.
Sanduuqyadiina haddaa ilaashataan ka warramaysaa.
Kow, waxaan usoo iibsanay hubkan Britore haddii Somaliland si fiican aan ku kala baxno amba han laga hela amba aan guulaysana dhulka hubkayga hadda Habar Jeclo hubba haysta, ciidamo madaniyaanu leenahay aanu samaysano la dhahdo GSST, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, oo aanu damgarata Isaaq ku difaacno, deegaamadeeda ku difaacno, Maydh ku difaacno, Laasasure ku difaacno, Shidan ku difaacno, oo ku difaacano, Bohol ku difaacano. Ma fahanti? Sababtaa maanta dee waa digaarkii ceelkii Bohol waxa weeyaan maanta uu ka cabiyey geeliisu. Waxa weeye aanu siyaasad samayna, laakiin awood maanta haddii nala soo weeraro burdhulkeen laba wadagay sida u galeen maanta huwantu Muuse tallaabo muu qaadin. Marka inaan duceebano doon mayno horta hartiga laftooda hubka Muuse hubka nooma ogolaanayo. Eeg sababta lagula soo degnay inantan waa iska qaylisayuune. Waxay yidhi Muuse wuxuu noo arkaa reer mucaarid ah.
Xeebta marmeeda idinku haysan.
Inaad xeebta meel lafteedii Somaliland baa xukunto, ciidamada maamulka Somaliland degarxaaj ha taliya, laakiinse nooma ogaa, waa system baynu nahay walaal, ma fahanti?
Okay, ciidamada Somaliland baa haysta miyaa ka jooga?
De inaad waa nidaam, waa deked ka mid ah dekedaha Somaliland huday.
Waan ogay, laakiin ma ciidan badan baa jooga?
De inaad me waxa jooga shaqaalihii dowladdu waa Berber oo kale de way shaqaynaysa, xoolaha laga dhoofiyo, waxba laga dhoofiyo. De anagu nidaamka anagu la horta isfahan nidaamka Somaliland anagu ma rabno inaan dumino nidaamka Somaliland. Reerka keliya maanta intaas laba dekedood, dekedna haaf ka degan.
Yow, anigu waxaan qabaa in la wada Anigu waxaan ka baqanayaa
Cerigaabale inaad laakiin hubkan eeg, inaad hubka maxaa eeg mid baa jirta inaad maxay inaad
meeshan aad isku ficiishateen.
Islaantu inaad maxay la qaylinaysaa iminka? Iyadu annagu cabsi kama qabno hubka maanta ay leedahay Isaaq ba ku difaacaya amba Isaaq ku difaacay amba iyadoo isku difaacday ee weliba Somaliland sida iyadoo xeerka Somaliland maanta Arab looma ogola. Maanta idinkoo xisbigiina laydin yidhi weliba Habar Jecel xaggeeda saartay oo laydin yidhi waxaa kusoo baxaysan 20%, haddaas tirahdaan maanta qori kala soo dega maanta qabaal Berbera, dee nidaamka dowliga idin ogolaan maayo. Iyaga waxaa loo sameeyey credit saa'id ah, waxa weeye Berbera lagu
Annagana inaan xeebahayaga iska dhisano weeye wallaahi markaa.
Inaad markaa muhiimaddu waxa weeyaan horta dhegeyso, yaan laga cabsi qabin. Eeg dadkan Garxaajisun bay ka baqayaan weliba. Anigu ma garanayo nimankan daantoonka Habar Jecleen baa xisbigii siinay, aan wax walba siinay, aan wax walba la rabno ee maanta saraakiisheedii maanta ay ku dhimanayaan maanta wadooga dawaco.
Waar cuqdada Habar Jecla idin gashay, cuqdada Habar Jecla idin gashay.
Inaad iyadoo laleeyahay ka joog ka joog, inaad iyadoo laleeyahay ka joog ka joog buu ku dhintay. Inaad may inantaas maxay la qayl inaad aan Habar Jecla waa Turkiya ma jeclin, bal maxay la qaylisay markaan ku uri
Me idhegeyso, hub inaad haysataa muxumee idhegeyso in adeer anigu waan seexanayaa waxa weeye saddexdan kacayaa in adeer waa xilli dambe, waan seexanayaa, saddexdan kacaya.
inaad ku ilaashanaya Maatidaydan ku difaacanaya inaad
Eeg in adeer hub waad la soo degteen, waa adiga ii sheegay, hubkiina dulmi ha ku adeegsana, iska haysta. Furin baaba degantina waa run, waxaa dhici kartaba inaad deegaanadiina laydinku soo weeraro aad ku difaacataan. Waxa weeye wax cadaalad darraha samayna adigoo cadaalad waxaan anu idinka waaninaya adigoo cadaalad darra ka cabanaya iyo dulmi adna dad ha dulmin.
Ma inaad haddii annaga Muuse na dulmiyana Muuse iska celina hadalka
May haddii laydin dulmiyo waxbaad iska celinaysaan, been maaha qof
haddii ay huwanna soo doontana waanu leenahay awoodan labadaba iska celin, laakiin annagu reesha Isaaq Habar Jeclo waan wada deganahay oo annagaa wada joognay. Tanna hirne maanta dagaalabo ismama galnaba, labadaa reer ee yarar maca islaayeen nama saamayso colaadoodu. Anagu reer tolkay colaadu ma qabno. Waxa weeyaan waa annaga maanta garab taagan. Waxa weeye Isaaq waa adiga arkay giimanka markay ciyaarayaan maanta iyo xafladaha iyo wax walba. Waxa weeye dadka ugu horreeya ee maanta Isaaqnimada duulinaya inamada wadageed Hargeysa, inaadan Hargeysa wadageed markii inantii maca hudheelkii caano laga joojiyey, cuud iyo caano.
Halkay ku qabsatay horta?
Inaan weliba booriyar ku qabsanay wixii ay nagu dhacaysay inamadii inantaa u qabtay markii Inaan beerta libaaxyada markii dambe ku qabsanay, laakiin hudhaalkii oo ku yaalay daanta arabka waxaana lagu diray dadkii jiiraanka ayoo layidhi dacweeye.
Halkee ku qabsateen? Hodheelka iyo iskala horta ma arab baa lahaa mise Cidagale?
Inaan inan waxaa la ciidagalaaya Bukar Muuse, laakiinse waxa la sameeyey deegaanka uu ku yaalo arab baa leh xaafadaha u badan iyo adigu dad mix oo isku fara badan. Marka dad dowladda u shaqeeya adu arab yaan odhan, dad dowladda u shaqeeya oo system ku jira. Marka adigu waa la munaafiqadeeyey, waxa la yidhi maya, buuq ma kari karno. Inantii beerta libaaxyada loogu dhigay inamadii inantii u camiray ee tegey habeenkiina inaana cugdad lahayn. Waxa weeye habeennimadii kalena waxay ka tumaya inankii baabka burciyada.
Waa runtaa, waa runtaana
Inaad wax eeg macnaha inaad waa taa inaad marka eeg anagu cidna cunfi uma qabno, xumaan uma qabno, laakiin inaad dee anagu sharafteeda inaan difaacano amba huwan aan ka difaacano ambaan ishaaq ka difaacano dacee maaha si adigu u difaacanaysa
Meme deegaanada inoo difaaca, deegaanada inoo difaaca.
Maye, Garxajis haddaad tihiin hubna waa iibsan kartaan oo isdifaaca oo samaysta ciidamo.
Hubkiina in laga sasama, hubkiina inaad lagu difaacdaa maba dhici karta, maxaan uga naxnaa? War deegaanada inoogu ilaaliya.
Wadankiina ku difaacda. Taas xaq waa u leedihiin, ilaa reer walba way la soo degeen hub. Arabna waa inuu la soo degaa hub uu ku difaacdaa meeshiisa uu isku difaacdaa.
Cid kasta inaad xaq ba u leedahay.
Anagu de Waanan la soo degayn, waxaana ula soo degayn.
Aan ku warramo horta. Oday wanaader waan ku salaamay. Inan kanu imanka inaader saacad buu hadlaayay. Horta inaader waan ku salaamay, salaamu calaykum. Horta meel kasta oo huwan soo marto Habar Yoonis bay soo dhex maraysaa, run haddii la doonayo. Inankaas caawaba wuu hadlaayay, waan dhegaysanayay, xagga hoosaan idinka dhegaysanayay. Waxa weeye cadow kasta oo inoo yimaada Habar Yoonis buu soo dhex maraa, runta haddii loo sheego.
Habaryoonistee buu soo dhex maraa? Bal ii faahfaahi.
Lagu maydho waa
Haye, habaryoonistee buu soo dhex maraa? Ii faahfaahi, habaryoonistee buu kuu soo dhex maraa?
Anaa kuu faahfaahinaya, dhegeyso, aan kaaga baxay, dhegeyso. Maxaa dhahdayay, mar kasta cuqdad bay qabaan. Badda Hindiya haddii lagu maydho cuqdadaas ka hari mayso. Kursiga haddii la fadhiisiyo oo bilaa shuruud lagu fadhiisiyo mooye inay ka hari, laakiin cuqdadaas ka hari mayso.
Inaar kursiga ma iska siinaaba?
Mar kastana waxay odhanayaan unu caynkan ilaa Habar Jeclo waanay kula guraguraysane. Hadday idinla guraguraysanayso beri horaa lagu kala guuri lahaa, laakiin Habar Jecla Isxaaq Habar Jecla ku kala dhex jirta. Runta haddaynu isu sheegno, cuqdadaana waa qab rag iyo dumar, rag iyo dumarna way qabaan. Halkanay nala joogaan, magaalo maxaa dhahday, waxay joogaan meel kasta way joogaan, waxay joogaan maxaa dhahday, qurbahay joogaan, cuqdad qabaan. Anigu lama sheekaysto, wallaahi cuqdad bay qabaan.
Marka la isu eego
Haye, adigaan cuqdad qabine, adigaaban cuqdad qabin oo le cuqdad ma qabee, maxaad wadankii dalkii dadka u midayn weyday adigu?
Bal inaad
Ada haddaaban cuqdad
Oo anigu qof dumar ahay, maxaan midayn karaa?
Su'aal fiican weeyaan, waa su'aal.
Waxaa la
Adigu aad tahay qof saliim oo wanaagsan.
su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay, dhegeyso.
Maya.
Waxaa la
Saliim baad ayaabad ii sheegtay inaad tahay, maxaad dadka u midayn weyday?
kugu jira kama saari
100% odhan weyday welcome habara walow kaalay walaalkayow, arabow kaalay walaalkayow, kaalay yaa meeshay joogaan halkan ay fadhiya intaad odhanaysid maad ii oo gogol ii fidisid, Maad gogol fidhisid, gogol ii fidhisid.
Bal horta dhegeyso, su'aal baad weydiisay. Hadalkayga ii daadi, hadalkayga aan ka baxay, hadalka aan kaaga baxay. Hadalka aan kaaga baxay, iska Waa muurgal, waa muurgal baan kuri, muurgal. Laakiin horta muurgal baan kuri, hadalkayga aan kaaga baxay.
Walaashay kaalay tiraadid, walaalkayow kaalay tiraadid.
Muurgal baan kuri. Muurgal.
Ya.
Kaaga baxay hadalkay.
Laakiin waxaad leedahay dabad iyo gudaba cuqdad bay qabaan, magaalada joogaan.
Ninkaas saacad baan dhegeysanaya, muurgal baan kuri, hadalkayga dhex gelin.
Adigu Garxajis baan hayo, waan kula jiraaye oo laag madaxaad ii saaran tahaye. Maxaad xataa mid hadduu ummaddu way khaldantaa, ummaddu way khaldantaa oo qaar badan khaldamaa laga helaya, laakiin haddaan Sheekh Shariif Mustafa ka dhashay Oo Sheekh Mustafa ka dhashay ood
Maxaan ku dhegeysaa? Hadalkiiba waad iga dhex soo hadalkiiba waad iga soo dhex gashay, horta maad isugtid. Halkaan ka hadla horta maad isugtid.
Bal boqoraday, bal boqoraday, waa bal weerkaay, bal ha hadashay.
ixtiraami Sheekh Mustafaad ixtiraami weydeen oo aad Garxajis Garxajis Sheekh Mustafa Ma Sheekh Mustafa ixtiraamtaan haddaad ixtiraam leedihiin.
Inan horena waxaa tuuray Annaga horena waa tuuray, bal ha hadashay boqoraday. Inaad boqoraday bal weerkaay, bal ha hadashay inan.
Anigu Habar Jeclo waa reer abtigay, hadday cadaabta tagaan cadaabta la sii
Meel walba sheekh waa joogaan. Sheekh reer Isxaaq oo dhan baa sheekh wada sheekh iyo shariif eh.
Dee maya. Adigu walaashay baa tahay, ii yeedh.
Sheekh waynu Sheekh laayna ma jire.
Gogol ii fidi, isoo dhawee.
Eedhe.
Waxaad imaka ka dhawaajisay dabad iyo gudo.
Heede. Waayo waayo waxaan arkay waxaan arkay
Cuqdad bay qabaan, cuqdad bay qabaan, cuqdad bay qabaan. Maxaan cuqdad u qabaya? Walaalkay baa tahaye, saan cuqdad u qabaa? Habar Jeclo madaxa ii saaran tahay oo Habar Awal madaxa ii saaran tahay oo Arab madaxu ii saaran yahay.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Meediyaha imika marka laysla hadlo, sakhraan oo dhan wuxuu odhanayaa Garxajis baanu soo dhex maraynaa. Sarkhaan oo dhan wuxuu odhanaya Garxajis baan soo dhex maraya.
Dee adigaa dhegta u dhigta, dhegta dheer iska daayo, dheg gaaban xidho adigu inta jacaylka
Oo maxaan xidhanayaa? Waan arkaya, waxbaan arkaya. Saa imika saa imika ninkaas cuqdada qabo, saa imika ninkaas
Adigu isoo jiido.
Inaad haddaan su'aal ku weydiiyo, inaad haddaan su'aal ku weydiiyo, adaa boqorkaagii boqor Burmudo maanta ee dhex jooga Daarood.
Isoo jiido, inaad isoo jiido. Isoo jiido.
Maxaa inaadan ceeb, inaadan haddii cid la ceeday boqorkaaga.
Habar Jeclo hadday ciddii gaadho, wallaahi nafteydaan u huraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nafteydaan u huraya. Habar Awalla waxa haya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynahuna waa madaxweyne sharaf leh, waxna waa qalday, waxna waa saxay. Ido waxaad gartay ma
Bal boqoradda ka yara baxo inanta u sharax.
Anu madaxweynaha waxba ka sheegi maaye.
Bal cuqdada iga muuqatay.
Anu madaxweynaha waxba ka sheegi maaye, qabiilna
Marwaay, boqoradda ka bax bal walaal, bal maamada uga bax bal iyada ha way cadhaysan tahay. Marwaay, su'aal baan ku weydiin, waan kaaga baxay aade. Bal iminka aniga waxaad igu jirnaa kaa cugdadii iyo wixii ku jirtee haddaan bal labadeena labadeena cidda inaad mee hadal horta inaad
Maxaa dhex maraa? Maxaa dhex wixii waad ka qasteen, wixii waad ka qasteen. Iga soo wada bixin baa dhex gashay, iga dhex galay.
Waxaan u maleynayaa shirki Balligubadle mar labaad qabto ma lagu badbaadaya.
inaad hadal hadal Inaad eero bal hadal wixii aan iminka aan sheegay xumaan ahaa iyo labadeena bal hadal waa la qiimeynaya, dadku wayna dhegeysay, weliba gabadh weyna waad u eg tahay oo marwaa kuma waan ku ixtiraamaya anigu reer iyo cidna kuwa caymaya iminka waxa la hebel isku dad bay qabtaa anu ma odhan habar jeclaa cidad qabta.
Anu qof weyn baan ahay. Qof dhalinyaro ma ihi. Laakiin miidiya anu kama hadlo.
Bal waxaad u hadashaa bal si inaadan caqli aniga waxaad ugu haysato bal aniga imika shakhsiyan waxaad ugu haysato, bal shakhsiyan waxaad ugu haysato imika aniga bal dadka u sheeg ambaad reerkaa imika aflagadina.
Laakiin waxaan arkay sida wax usaan. Dee ma qof habar jeclaa baa ku jira? Maxaa habar jeclaa meesha keenay waaye? Maxaa meesha waaye? Maxaa habar jeclaa meesha keenay?
Habar jecla maxaan idhaa? Habar jecla maxaan idhaa? Maxaan idhaa habar jecla? Maxaan habar jecla ka
Ciidamay samaystay.
Daaroodku waa muwaadin daacad.
Ceeb bayna hadday ciidamo samaysteen ba been baa taas ma run ahayn.
Ma in yar bal waa dhegeysa, anaa kuu sheegaya, anaa idin kala saaray.
Habar jecla faran bay
Habar jecla way ku saxsan yihiin inay ciidamo samaystaan.
Habar jecla faran bay degan tahay. Faranta idinku aad degantiin iyagu ma degana. Idinku faran ma deganidin de, annaga faran baan deganahay.
Habar jecla waa ku raacsana inay ciidamo samaystaan, Garxajis ciidamo samaystaan oo danahooda ku difaacdaan, waayo way ku saxsan yihiin habar jeclo laftigooda, waayo waxay ku difaacanayaan meel dhulkooda ku
Habar jecla faran bay degan tahay walaalo. Habar jecla dadka la mid maayo, habar jecla faran bay degan tahay.
100% waan ku raacsanay anigu. Garxajisna waxaa leeyahay sidoo kale.
Haa, habar jecla faran bay degan tahay, laakiin habar Yoonis, laakiin habar Yoonis faran ma degana. Habar Yoonis faran ma degana.
Deegaanadiina difaacda.
Habar Yoonis faran ma degana, laakiin habar jecla faran bay degan tahay.
Dee habar jecliya Garxajis maxaad u kala guraysaa isku
Oo inaadan sanan u deganayn miyaanan warsagelin.
Waxba ma degana.
Kulli faran bay degan
Wax inta yar Ceerigaabo degan meel Habar Yoonis baa degan. Habar Yoonis, Habar Yoonis majority Hawd buu joogaa.
Walaalo, faran bay degan yihiin.
Habar Yoonis majority buu hawdka, hawd bay degan yihiin.
Inaad mar way gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, far keli fool ma dhaqdo. Reerka ha kala reebin, beriga degan furan bay degan yihiin. Habar jeclana waan ku taageersanahay oo 100% inay difaacaan deegaankooda
Wallahi dagaalkii wallahi dagaalkii maalmihi dhaweyta soconaysa.
Inantuna waxbay aragtay.
Runta haddaynu isu sheegno, siduu habar jecla ugu dhacay habar Yoonis uguma dhicin, iyagaaba sheegay.
Wax badan baan ogahay, wax badan oo dhacay baan anigu ogahay, wax kasta halka soo dhigi lahaa, laakiin waxaan u turaya reer Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi reer Somaliland baan u turaya.
Ma kala hadhin walaal, cid kalena ma gelin dagaalkee walaal. Waxaa ku jiray ciidanka qaranka, qarankuna waa wuxuu u badan yahay waa yaqaanaa habar jecel iyo habar Yoonis
Intee dad dhintay habar Yoonisa? Basbaaska lagu guraya habar Garxajis bay ahaayeen qaare basbaaska lagu guraya walaal.
Hal mid baan idiin sheegayaa.
Iyagu
Dagaalka galay, dagaalka waxaa galay ciidan baa galay.
layskuma hayo. Iyagunbu farantu ku dhacay.
Khadka kaa xun.
Waxa lagu caayo, waxa lagu
Inaad hadhay maka waxaasoo dhan iska iloobo.
Habar Yoonis baa ku cayde.
Inaad may maqlaysaa marwooy? Maxaa inoo xalay imaka?
Hee.
Wixii anu waxaan qabaaba wixii dhacay la iska ilaabo.
Waxay noo xeladada cuqdadaba laga saari kara bay nagu dhex jira inaade cuqdadaba lagama saari karo.
Waa laynaga saari karaa, adna cuqdada waan kaa saari karaa kowdhe.
Aayad dadkan Dadkan haddaynu sii
Aan heshiino.
Wallahi annagu cuqdad ma qabno kole, anagu cuqdad ma qabno.
fogeyn dadka masaayida
Dee haddaanad qabin is ii kaalay i maslax, haddaan adigu cuqdad qabin i maslax oo ii
Inaad baan
Oo maxaan ku maslaxaya?
kaalay walaashay, ii kaalay berber istaag.
Mareedano Mareedano Sheekh ya Shariif bale baan maslixi karaa anigu oo igama badan ba igama badan.
Dee aag Sheekh Shariif baad cayday.
Iyagaaba ku faanaya waa badan.
Sheekh Shariif baad cayday, marka anigu kuu caayi maayo habar jeclo, wax iga mudan yihiin haddaad habar jeclo tahay Sharaf bay iga mudan yihiin reer habar jeclo.
Anigu maba caayin ma caayin ma caayin bay. Ma caayin, ma caayin anigu.
Waa reer abtigay.
Ma maslixi karaan.
Ilaa siroo jooga
Lama maslixi
Berito
iska celiya.
Ma caayin, ma caayin.
Gabadha walaal iga raalli noqda, saddexdan kacaya waa shaqo
Cadowgooda ha u noolaadaan, laakiin adigu waxaad ku socotaa reer Sheekh Shariif.
Haye walaal, haye walaal.
Gudahay Aad baan kuu salaamaya inaad
7 saacadood.
Waayo Hunuuday, waan salaamaya inaadan.
Reer Sheekh Shariif baad ku socotaa waaye.
Inaadeer boqorada wayn soo wada hadli doona berito shantaan rabaa inaan shaqada galo.
Inaadeer, bismillaahi raxmaan, reer kilaashisaa walaa waa raalli naga ahow reer kilaashisaa.
Dhib ma
Hunuuday, inaadan waan kusii salaamaya, mamaan hadalay, marka dambana hadli doonaa insha Allah khayr.
Insha Allah marka dabaad hadla inaadeer.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Seexa inaadeer.
Raallina ahow.
Inaadeer waxaan kala haya wallaahi bilaa saddexdii barkan hurdada ka toosay marka 2 saac inaan cashayoon jiibsado weeye. 11-kii bay ii tahay, macsalaama.
Haa inaadeer iska
Inaad aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay inaad.
Aad baanu kuu salaamayna, raalli ahow, meeshana buuq baanu kaa gelinay.
Dhib male inaadeer macaan, maanta oo dhan baa ku jira inaadeer macaan oo dhan baa.